Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon jahwaraarkii ugu dambeeyey oo taagan iyo madaxweyne Muuse Biixi oo loogu baaqay inuu iscasilo iyo Hargeysa oo bandow la geliyey. Banaanbaxyo looga soo horjeeda Muuse Biixi oo ka socda magaalada Hargeysa iyo ciidamada amniga oo gebi ahaan hareeriyay xarunta xisbiga Wadani ee magaaladaasi. Maxkamad sare oo bilowday maanta dacwadu Sheekh Shariif ka gudbiy madaxda dalka, waxaana la qabtay waqti kale oo xasaasi ah. Dagaal ka qarxay Diinsoor iyo guddoomiye halkaasi dagaal looga saaray iyo weerar culus oo socdo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo isbahaysi samaystay iyo Faysal oo dhabar ka toogtay Muuse Biixi. Madaxtooyada Soomaaliya oo si kul ugu jawaabtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Madoobe oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dil nabadoon lagu geystay magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya booliiska Hong Kong oo xirxiray dibadbaxayaashii ugu badnaa iyo madaxweynaha cusub ee Sri Lanka oo xafiiska la wareegay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa wararka ku saabsan magaalada Hargeysa. Wararka aynu ka helayna magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba magaalooyin kale ee maamulkaasi inay ka socdaan mudaaharaadyo hor leh oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland maanta waxay ka dhigeen isu soo baxyo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Somaliland, waxaana laga dhigay banaanbaxyada shan gobol oo ka tirsan Somaliland. Dibadbaxyaashan ayaa waxa isugu baaqay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana looga soo horjeesta hanaanka maamul ee xukuumadda, iyadoona ay daba socdaan xiisado muran oo u dhexeeya oo ka taagan xubnaha xisbigaasi iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee arrimaha komishinka ama guddiga doorashooyinka dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada. Ciidamada booliiska ayaa markiiba bilaabay in ay howlgallo ka bilaabaan deegaanada ay banaanbaxyadu ka socdaan oo ay ka mid tahay magaalada Burco, Hargeysa iyo deegaano kale. Gudoomiyaasha degmooyinka ayaa lagu amray inay dibadbaxyaasha xakameeyaan. Xukuumadda Somaliland ayaana lagu baaqay ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi inay iska casilaan xilkay hayaan, maadaama ay ku xadgudbeen sharciga, islamarkaasina ay xabiseen xubno waaweyn oo maamulka ka tirsan, islamarkaasina ay xuquuqdii aadanaha ku xadgudbeen. Xiisadan ayaa cirka iskusii shareeraysa kadib markii ay saaka ciidamo ka tirsan booliiska ay hareereeyeen xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, rasaasna ay ku rideen gudoomiye Cire iyo taageerayaal la socday, midaasi oo keenta in xiisadu ay cirka iskusii shareerto. Cire ayaa isagoo ku sugan banaanka wuxuu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in xabad ay kusoo rideen ciidamada amniga Somaliland, taas oo loogu talagalay in xabadii cadowga ku ridi lahaayeen shacabka ay ku ridayaan. Warar hadda naga soo gaaraya xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ciidamo lasoo dhoobay xarunta, islamarkaasina istarstaag ku sameeyeen gudoomiye Cire ee mas-uuliyiinta xisbiga oo mar kale isku day inay xarunta gudaha ogolaan. Ciidamadan ayaa si weyn isku hortaagay gudoomiye Cire iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga oo ay weheliyaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, oo iyagu maanta banaanbax ballaaran ka dhigay xarunta magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cire ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inuu gudaha u galay, sida haatan wararku sheegayaan, kadib markii iskahorimaad iridda hore ee xaruntu ku dhex maray ciidamo booliisa iyo ilaaladiisa. Sargaal ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Sharciga ayuu ugu horeyn waxa uu sheegay inuu u ogolaanayo in wax walba oo doonayo oo aan sharciga ka hor imaanna uu sameeyo. Cire ayaa aada u cambaareeyey xarig loo geystay xubno sarsare oo ka tirsan xisbigooda, waxaana uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaalka afhayeenka guud ee xisbiga Barkhad Jaamac iyo Qadar Xuseen Cabdi oo ahaa xogayihii xisbiga Wadani oo ciidamada booliiska xalay ay xabsiga u taxaabeen. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in kulan dhex maray Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga kale ee mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna Faysal uu dhabar ka tagtay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo xalay mar uu u tegey, sida uu sheegay warbaahinta, uu kala hadlay arrimaha, islamarkaasina ay heshiis la gaareen. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan heshiis ula galay Cabdiraxmaan Cire, islamarkaasina dhankiisa uu ka qaadacay oo uu ka cambaareeyey nidaamka haatan madaxweyne Muuse Biixi wax uu wado. Wixii warar kusoo kordha daawadayaal, wararkeeni barnaamijya soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xisbiga uu ka tirsan yahay Sheekh Shariif ee la yidhahda Himilo Qaran ayaa dacwad waxay kusoo ogaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, garan hay-adda duulista rayidka. Waxaa magaalada Muqdisho si hordhaca maanta loogu dhageystay dacwad maxkamad sare ay u gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran oo ay kaga cabanayeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay ku eedeeyeen inay joojisay safar uu magaalada Kismaayo ku aadi lahaa 22-kii bishii Sebteembar ee sanadkan wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Qareennada u doodaya xisbiga Himilo Qaran ayaa ugu horreyn maxkamadda ka hor sheegay in dacwadahoodu ay ku salaysan tahay mid maamul, islamarkaasina amarka lagu joojiyey wafdigan uu ahaa mid soo baxay saacad ka hor wakhtiga socdaalka Sheekh Shariif, balse ay ahayd in 24 saac ka hor lasoo gudbiyo wixii amar ay ku aadan duulimaadada magaalada Kismaayo, sida maxkamaddu ka hor sheegay qareen Jaamac oo ka mid ah qareenadii gudbiya dacwadda xisbiga Himilo Qaran. Intaasi kadib, garyaqaanka guud ee maamulka ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maxkamadda ka sheegay in dacwadda lasoo gudbiyey aysan ahayn mid maamul, islamarkaasina mid ka mid a qareenada u doodaya xisbiga Himilo Qaran uu yahay shaqaale dowladeed. Waxaana uu sii raaciyey in go'aanka lagu joojiyey duulimaadada Kismaayo uu soo baxay 12-kii subaxnimo maalintii la joojiyey duulimaadada magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha maxkamad sare Baashe Yuusuf Faarax ayaa maxkamadda ka sheegay in abukaata Jaamac uu ka mid yahay ama uusan kasii mid ahaan karin dacwadda, maadaama uu sheegay inuu yahay shaqaale dowladeed. Kadib markii go'aankaasi u yimid ayay dalbadeen qareenadii kale ee ka soo haray qareenkaasi maxkamadda laga saaray xisbiga Himilo Qaranna u doodaya in dib loo dhigo dacwadooda. 5 maalin ayaa loo qabtay qareenada u doodaya xisbiga, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantay.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya iskahorimaad u dhexeeyay ciidamo ka watirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo barqanimadii maanta ku dagaalamay gudaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Iskahorimaadkan oo in muddaha socda ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan taliska booliiska iyo militariga Soomaaliya, kuwaasoo ku dagaalama xaafadda Bunbacoole ee degmadaasi. Wararka ayaa waxaa intaa ay ku daraya in dagaalkaas uu sababay muran iyo isqabqabsi ka dhashay dhul ku yaala halkaas. Inta la xaqiijiyey, waxaa israsaaseyntan ku dhintay ilaa iyo laba askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, iyadoona ay ku dhaawacmeen taliyaha saldhigga booliiska degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Cali Culus oo goof joogay. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkan, balse waxaa goobta gaaray ciidamo kale oo booliis oo dheeraad ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqaaqa Bunbocle degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Inta badan askarta iyo militariga Soomaaliya ayaa ku dagaala caasimadda, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaara rayidka oo dushooda ay ku dagaalamaan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo degmada Diinsor looga saaray guddoomiyihii hore degmadaasi. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya ay weerareen hooyga guddoomiyihii xilka laga qaaday ee magaaladaasi, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur Shiigshigow. Wararku ayaa waxay sheegayaan inay iska caabiyin sameeyeen ciidamada daacadda u ahaa guddoomiyaha oo ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey. Lama oga khasaaraha ka dhasha dagaalka oo weli socda, qeybo kamid degmada Diinsoorna ka socdo, waxaana lasoo sheegay in banaanbaxyo ay magaalada gelgeleen. Xiisadan ayaa saameyn xoogan ku yeelatay dhaqaaqa guud ee magaaladaasi, iyadoo ay xirnaayeen goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga degmadaasi. Ma jira weli wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya ku aadan dagaalkaas. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleeceysay go'aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo 15-kii bishii Nofembar ee sanadkan ku kordhiyay xayiraada ee saaran Soomaaliya muddo sanad ah. La taliyaha dhanka amniga qaranka Soomaaliya, Cabdisaciid Maxamed Cali, oo qoraal soo dhiga bartiisa Twitterka, ayaa cunaqabateynta uu meelmariyey golaha ammaanka ku qeexay mid xanibaysa awoodda Soomaaliya ay ku heli karto inay hub hesho si Al-Shabaab looga saaro dalkan. Soomaaliya waxay dhisaysaa ciidamo awood leh oo naftooda u huraya sidii ay ula dagaalamahayeen Al-Shabaab, islamarkaasina ee u badbaadin lahayeen shacabka, ayuu yidhi. Cabdisaciid ayaa dhinaca kale eedeyn u jeediyey qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya, isagoo yidhi saaxiibada qaar oo ay cadii inaysan xiiseynaynin inay taageeraan islamarkaasina ay qalabayaan ciidamadeena, balse ay abuurayaan caqabad iyo xanibaado, ayaa sidoo kale uu yidhi. Waxa uu ammaanay qaar ka mida dalalkii ka aamusay codeyntan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii waxa uu sanad hor leh ku daray qaadista qeybo ka mid a cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo sanadahan ama sanad lagu kordhiyo xayraadii la saaray waxyaabaha kiimikooyinka ee loo adeegsado saameynta waxyaabaha qarxa, ayaana sidoo kale eedamaha loo soo jeediyay Soomaaliya. 15-ka xubneed ee golaha codeeyey, 12 ayaa ogolaaday in cunaqabateynta la kordhiyey, halka Shiinaha iyo Ruushka iyo Equatorial Guinea ay ka aamuseen. Cunaqabateynta ay soo socon doonto ilaa iyo bisha Nofembar 15-ka 2020. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil magaalada Kismaayo loogu geystay guddoomiye iyo sidoo kale nabadoon ka mid ah nabadoonada sida aad kaga soo horjeeda Madaxweyne Madoobe. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Buule Ibrahim, kaas oo ah guddoomiye xaafadda Fiya Afmadow, magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku eedeeyey dilkaas madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo sheegay in nabadoonkan uu ahaa nabadoon tegi jira deegaanada Al-Shabaab, islamarkaasina aan wax dhibaata Al-Shabaab aysan u qabin, laakiin madaxweyne Madoobe uu dilay oo kasoo horjeeda xaaladiisa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii dibadda. Booliiska Hong Kong ayaa xirxiray boqolaal ruux oo banaanbaxyo ah, kuwaas oo arday u badnaa.
Sida ay warbaahintu u sheegeen, ciidamada ayaa gudaha u galay jaamacad ay ardaydu joogeen, waxaana ay xirxireen in ka badan 100 ruux oo ciidamadu uga dhuuntay dhismaha jaamacadda. Isku dhacyo dhexmaray ciidanka iyo dadbaxyaasha ayaa haatan waxa uu noqonaya mid sii xoogaysanaya, waxaana jira in ciidamadu ay awood u adeegsanayaan kala ceyrinta dadka banaanbaxa dhigaya. Ugu dambeynna, madaxweynaha cusub ee dalka Sri Lanka, Gotabaya Rajapaksa, ayaa maanta la wareegay xafiiska maalin kadib doorasho dalkaasi ka dhacday. Hadal uu jeediyey ama uu ka jeediyey munaasabad lagu dhaarinayey ayuu ku sheegay inuu muhiimadda koowaad siinayo amniga iyo wax ka qabashada saboolnimada. Waxaa sidoo kale uu ballan qaaday in uu la dagaalami doono musuqmaasuqa dalkaasi aadka uga jira. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan caawa ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.